Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in la dhammaystiray dhismaha hay-adda saadaasha hawada ee Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona maamulka Jubbaland oo ka hadlay howlgallo ciidanka daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay howlgalladaasi ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Waxyaabaha diiradda lagu saaray kulankaasi ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in la dhammaystiray dhismaha hay-adda saadaasha hawada ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in la dhammaystiray dhismaha hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya oo uu marayo heerkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay haatan hortaalo baarlamaanka federaalka si loo ansixiyo inta lagu guda jiro shirweynaha cimilada Afrika. Madaxweynaha wuxuu hoosta ka xariiqay in hay-addan cusub loo dhisay si ay ula jaan qaado habraacyada iyo nidaamyada hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan hay-adda caalamiga ah ee saadaasha hawada. Tani waxay Soomaaliya u suuragelin doontaa inay hesho xog sax ah oo cimilada la xiriirta, taas oo muhiim u ah qorsheynta digniinta degdega ah iyo la tacaalidda xaaladaha degdega ah sida abaaraha iyo fatahaadaha. Hay-addan ayaa lagu wadaa in ay noqoto tiir muhiim u ah dadaalada dalka ee la xiriira la socodka isbedelada cimilada, digniinaha degdega ah ee roobabka iyo duufaanada, iyo taageerada beeraleyda iyo kalluumaysatada, iyo ka qaybgalka barnaamijka caalamiga ilaalinta deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa ku daray in sameynta hay-addan ay qayb ka tahay dadaalada dowladda ee dib u dhiska hay-adaha muhiimku ah horumarka iyo xasiloonida dalka. Soomaaliya ayaa si weyn ugu mid ah dalalka uu sida baan u saameeyey isbeddelka cimilada, iyadoo sanad walba la kulanta abaaro, fatahaado iyo khataro duufaano. Madaxweynaha waxa uu sheegay in hay-addan cusub ay qayb ka noqon doonto ka hortagga saameynta, islamarkaana dhisi doono awoodaha qaranka ee tacaalidda isbedelada cimilada. Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay howlgallo ciidanka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolka Gedo. Taliska ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey howlgallo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka ay ka sameeyeen wadooyinka isku xidha degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beledxaawo. Howlgalladan ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa ciidamadu uga hortagayeen dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee la xiriira falalka amni darro iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Ujeedka howlgallada ayaa ah in laga hortago falalka dhibaatada iyo khatarada ay kooxda khawaarijta ku hayaan shacabka deegaanada, iyadoo ciidamada ay xoojinayaan joogitaankooda goobaha istaraatiijiga ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan oo kala ah Maxamuud Cabdi Haashi iyo Maxamed Xasan Buule oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalladan ay u dhaceen sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ciidanka ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah. Waxay sidoo kale saraakiisha ugu baaqeen shacabka ku nool deegaanada Jubbaland inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee ku howlan dadaalada ay ku xaqiijinayaan amniga iyo xasiloonida deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyn, maamulka Jubbaland ma uusan sheegin wax khasaare oo ka dhashay howlgalladan ay ciidamada isugu furay wadooyinka isku xidha degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa hore u sheegay in la xoojin doono howlgallada, islamarkaana qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan dhowaan tagay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa sheegay in Jubbaland ay ka go-an tahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in ciidamadu howlgalladii u dambeeyey ay guule kasoo hooyeen, kuwaasoo ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa ka taliya deegaano qura oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, waxaana inta badan gobolka Jubbada Dhexe ka taliya kooxda Al-Shabaab oo ku leh halkaasi saldhigyo, iyadoo maamulka Jubbaland Oo inta badan sheego in uu soo afjari doono howlgalladan, islamarkaana guulo ay kasoo hooyi doonaan, maadaama sare loo qaadayo duqeymaha iyo sidoo kale weerarada ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ka sameynayaan deegaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, danjire Faransiiska, ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha oo u hambaliyey danjiraha cusub ayaa xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub, gaar ahaan dhinacyada nabadda, horumarka iyo dib u dhiska dalka. Dhankeeda, danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya oo ugu mahadcelisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen ayaa xustay inay sii xoojin doonto iskaashiga dhinacyada kala duwan ee leh ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub si loo xaqiijiyo qorshaha mudnaanta u leh labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa danjiraha cusub Midowga Yurub hordhigay in sare loo qaado xiriirka Soomaaliya iyo Midowga Yurub, islamarkaana la xoojiyo mashaariicda Midowga Yurub uu ka fulinayo Soomaaliya. Kastaba, Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ka taageera dhinaca dhaqaalaha, iyadoo Soomaaliya ka fulisa mashaariic badan. Waxaana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay hore u sheegtay inay sare u qaadi doonto xiriirka ay la leedahay Midowga Yurub, sidoo kale wadamada aada u daneynaya maalgashiga Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hore u sheegay in xukuumaddiisa Dan Qaran ay sare u qaadi doonto himilooyinka iyo sidoo kale danaha ummadda Soomaaliyeed si dalka uu horumar waar u gaaro. Warkaad ka daawanayseen khiyaar ee warbaahinta Raxanreeb inta warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.